Xilligan la joogo waxaa jirta in musharaxiintii hore iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalkeena Soomaaliya ay diidan yihiin dhammaystirka dastuurka.
Facebook askariga qori wax ku dhuftay, gabar baa la gubay, saan baa wax ka dhacday. Garsoorka wuxuu u baahan yahay in pressureka ugu weyn uu saaro wax ka bedelkan ay ahayd in asiga la saaro. Maxaa marka saas looga dhigi waayo? Su-aashii taas waaye.
Dastuurka bulshadu yani mama la socoto, soo way neceb tahay ama wax noocaas ma loo dhahay. Ma la dhihi karaa, wasiir, inaad dastuurka adinka aad nacsiiseen, macnaha siyaasiga oo shaatiga la eg ka tolanaya maalin alla keeno inuu nacsiiyo, ma la dhihi karaa?
Aad u mahadsan.
Wadada idiin furan kaas kaliya waaye. Dastuurka laydinma nacsiin karo, wixiini waaye idinkaa iska leh.
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan leenahay waxaan dhammaystiraynaa dastuurka Soomaaliya. Sidee u dhammaystirnaa dastuurka Soomaaliya iyadoo maqan tahay Puntland iyo Somaliland?
Waxaan ogsoonnahay in dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah la qorayay 12 sano, ee lacag 70 milyanana ay ku baxday. Ma laga yaabaa in 12 sano oo kale aad sii qortaan, mase laga yaabaa inay 70 milyan oo kale ay ku baxdo? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiir, ka dhalinyar ahaan inaan xil sare dowladda ka qabanno waxaa naga hortaagan age-ka. Tusaale ahaan, qofka waa inuu jiro 40 sano oo kale. Sidee u gudbi karnaa?
Maa'ida waxay tiri su-aasheeda, qof walba su-aashiisa waa ku celinaa si uu waadix u noqdo. Maa'ida waxay tiri, sidee dhammaystir ku dhici karaa dastuurka la dhammaystiro iyadoo Puntland iyo Somaliland ay maqan yihiin, soo maha? Hadaata waxaan idhi dhammaystir waa himilo. Dastuurkeena inaan dhammaystirno himilo waayo, macnaha waa hiigsi in dastuurka la dhammaystiro. In geedi socodku uu socdo oo uusan joogsaninna waxa waaye waa shaqo. Himiladaasu marka goorka ay xaqiiqoobayso dastuurkiina dhammaystirmaayo, waxaa loo daynaa himiladaada loo daynaa. Laakiin in shaqadii dib u eegista waxaa socda waxaa la yidhahdaa geedi socodka dib u eegista dastuurka, waxaa la yidhahdaa waddanka ka socotay 12 sano laga soo bilaabo 2012-kii. Marka geedi dib u eegista dastuurka waxay ku dhammaanayaan markay socoto geedi socodkaas, markuu socdo inuu dastuurku dhammaystirmo. Annaga hawsha noo taalla, xukuumadda hawsha u taalla waxa waaye inuusan istaagin geedi socodka, inuu socdo waayo. Waaya, waxaan rabaa markii su-aasha la weydiiyo in haddana xataa su-aal kale hadday kasoo noqon karto waa inaad note qaadataan ood notekiina wadatiin, liannahu meesha bilaash uma fadhiyo, imtixaan baan ku jiraa. Marka idinkuna waxaan rabaa inaan si fiican doodii uga wada qayb qaadano. Marka tusaalaan raba inaan soo qaato hadda dalkan in cadowga laga dhammaystiro, Shabaabka la yidhaahdo, waa himilo, himilo waayo. Cadowga Shabaabka in la dhammaystiro himilo waayo, laakiin shaqadii in la wado oo ay socoto, goorkay dhammaanayso adigu ma taqaanin, laakiin waa inaad wadaa oo aad cadowgii dalka xoreynaysaa ood ciidanka tababaraysaa oo dhulka xoreynaysaa ood shaqadii inay socoto waayo. Sidaas in lamida dhaqaalaha, sidaas in lamida marka dastuurka. Marka shaqada socotaa waxa waaye shaqadii ku taalay dastuurkeena ku meel gaarka inay socoto waaye. Puntland iyo Somaliland process socda, qofka hadduu go'aansaduu yidhahdana processkaas socda kuma jiro, annagana ay waajib nagu tahay inaan processka wadno. Qofkii sooma qasbi karno, process soo gal ma dhihi karno. Waan raadinaynaa, waan doonaynaa, cidaan qasabna ma rabno. Lidaasaa darteed waxaan rabnaa in wax dadku iska leeyihiin inay noqoto oo dhahno annaga waxaana loo dhaariyey dastuurkan inaan dhammaystirno. Dhammaystirkiisana waxaa ka mid ah in dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegistana waxay keenaysaa in wax ka bedel qodobada qaarkood lagu sameeyo sidii lagu heshiiyey, kadib uu hore u socdo. Su-aasha labaad, Doctor Salaad, 70 milyan ayaa ku baxday dastuurkan intuu soo socday. Sida hore loo sheegayba, madaxda dalkuna ay sheegeen, dastuurku mashruucuu noqday. Mashruucuu iska noqday macnaha waxa waaye maalina South Africa ayuu yaalay baa la joogay, maalinna mataqaanaa Istanbul ayaa la joogay, Maalinkii Gaaliyaa la joogay, halkaasuu wareegi jiray dastuurkani. Mashruucii waa laga dhaafay, waa la diiday. Dastuurku mashruuc maahan, halku dhig waay hadda. Waa la diiday. Soomaaliyana ka bixi maayo, liannahu waa commitment iyo go'aan, ma ka baxayo. Hay'adihii iska lahaa hadday yihiin golaha wadatashiga qaranka oo inay ka xaajoodaan ay ahayd oo ka heshiiyaan ay ahayd, iyo golayaashii kaleeto baarlamaanku u horeeyo ahayd inay wax ka bedelaan oo wax ansixiyaanna, halkanay wada joogaan. Marka uma baahnin dastuur oo 70 milyan ku baxdo oo dibadaha wareega, oo dibadaha wareega. Dibad wareegu marka waxa waaye waxay ka mid ahayd waqti dhumiskii iyo dhaqaala baabi'intii bay ka mid ahayd. Arrintaasu marka waa dhammaatay. Waxaa loo soo jeestay in laga dhabeeyo himilada dadka. Insha Allahu tacaala, sida aad u jeedid, Doctor Salaad, baarlamaankii ayaa hadda gacanta ku haya. Marka meel uu warwareego ma lahan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dhex yaallaa, xaafado uu wareegayo iyo caasimado uu soo wareegi doono ma jiraan. Waxaa barbar socon doonta baarlamaanku inta uu doodayo dood dadweyne tan oo kaleeta ah. Waxaa barbar socon doonta dood dadweyne oo wasaaraddu hogaaminayso ayaa dhici doona. 2 maalmood kadib mid weynaa dhici doona, usbuuc kadib mid kala dhici doona, usbuuca ku xiga mid kala dhici doona. Dalka oo dhan, Baydhabo, Kismaayo, ma taqaannaa, meel kasta way ka soconaysaa. Marka wax dibad loo qaado oo waqti lagu soo dhumiyo waa dhammaadeen. Axmed adeer, xil sare oo 40 sano ku xiran sidaan ku qaban lahayn dastuurkan ayaan xadidaya. Sideen caqabadaas wax uga qabanaa waay su-aashaadu. Runtii dastuurku dadka iska leh, waa su-aal muhiima. Dadka iska leh 40 sano soo kuma qorna. Haddii dhallinyaradu istaagto oo is abaabusho, culummadu way is abaabulaan, haweenku way is abaabulaan, 30% bay rabaan. Dhallinyaradu hadday is abaabusho, 20 jiradu oo yidhaahdeen 20 jir baan rabnaa in lagu qoro, doodeyda hadday taagantahay inaad ka qayb qaadatiin, Allah idinku duwo. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha aan wasiirka u qabo waxa waaye, haddaay kisbuu ka jawaabay, laakiin anigu kama harayo, waan sii wadanayaa su-aasheeda. Golaha wadatashiga qaran waxaa khasab ahayd dabcan in, maxaa la dhihi jira, la helo wada ogol. Wasiirkuna wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland in de ayagu ay doorashadooda ay uga maqnaayeen, wax noocaas camal uu yidhi. Maxaa ku xaliseen markaa de, wasiir, haddii ay maqnaayeen? Macnaha adinku ma skip baad dhahdeen, waad kasii socoteen macnaha? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, yani just su-aal iska adag maahan Please, ma ahan su-aal la dhihi karaa tan.
Hal su'aal, hal su'aal aan ku koobo. Maxaa la dhihi karaa?
Waa half, ma fahmaysaa? So marka wuxuu dhahay wasiirka daayay dastuurka bulshadu yani mama la socoto, so way neceb tahay ama wax noocaas ama loo dhahay. Ma la dhihi karaa, wasiir, inaad dastuurka adinka aad nacnacsiiseen, macnaha siyaasiga oo shaatiga la eg ka tolanaya maalin alla keeno inuu nacsiiyo, ma la dhihi karaa?
Aad u mahadsan.
Thank you.
Maadaama siyaasiyiin mug leh oo ku leh dowladda ay ka soo horjeedaan macnaha dhammaystirka dastuurka, sidee loo ansixi karaa ayagoo ooba ka soo horjeedaan? Midda koowaad waa taas. Midda labaad, waa maxay shanta siyaabood ee lagu bedeli karo dastuurka?
Labada su'aal.
Midda saddexaad.
Labada su'aal nagu koobo, mahadsan tahay.
Midda saddexaad waxay tahay, maadaama maqaamka la rabo in la dhiso oo dastuurka dhigayo qodobka 46aad oo leeyahay gobolka waxaa maqaam ama maamul goboleed waxaa noqon doonaa laba gobol iyo wixii ka badan, maadaama gobolka Banaadir oo imkaaniyaadkeeda iyo waxeeda dhan ay u dhisan yihiin, maxaa loo sameyn waaye maamul goboleed ay u noqon waaye, maadaama dastuurkii uu ansaxinayo ama uu dhigayo in waxyaalaha ay u dhan yihiin loogu dhigi karo?
Waa sax, saaxiibkay, waa siyaasiyiinta mugga leh uu sheegaya saa ka mid ah. Waa saaxiibkay. Ilhaan aan ku hormaraa su-aasheeda. Su-aal hore ayay ka daba tagtay oo ku saabsan Puntland iyo Somaliland ma laga sii soconaa oo processkii ma iska sii soconaa? Maaragtay, maxaa lagu xalinaa? Midda labaadna waxay ahayd jawaab ah dastuurkan dhalinyaradu aysan xiiseynaynin, sababtaas siyaasiyiinta laftigooda iska leh oo jaakad la eg toshay. Sidaas soo ammaanada saas maaha. Golaha wadatashiga qaranka waa gole. Marka gole ma ahan shakhsiyaad ma ahan. Golahu markuu samaysmo, waajibaadka saaran waxa waaye wuxuu leeyahay jadwal, wuxuu leeyahay agenda. Waa baarlamaankaas oo kaleeto waaye, baarlamaanka oo kale waaye. Jadwaluu leeyahay, ajanduu leeyahay, in lasoo xaadiro markii ballanta la gaaro ayuu leeyahay. Participation, in laga soo qayb qaato ayuu leeyahay. Marka qofkii goosta marka inuu maqnaado, su-aashaasay ku wajahan tahay. Waajib qaran ayaa meeshan ka socda. Qofkii maqnaaday oo asaga su-aashii isaga la weydiiye waay, maxaa ku maqnaatay la yidhaahdo. Su-aashu kuma wajahna intii kaleeto oo soo xaadirtay oo jadwalkii ku timid oo ajandihii usoo fadhiisatay, ajandihii lagu ballamay usoo fadhiisatay, oo ahayd aan qodobadan ka xaajoogno si aan u dhammaystirno dastuurkeenna. Waajibkaas qaran qofkii ka maqan isaga in la weydiiyo waaye. Waa kow. Waa labo, markii la isku yimid oo adigu you made yourself absent, adigu aada maqnaatay, wixii meeshaa ka dhaca waa ku qabanayaan. Gola waaye golahaas. Marka haddaad ka maqnaatid, wixii meeshaa ka dhaca waa ku qabanayaan. Waa kow. Waa labo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban, labada aqal kooban, aqalka sare iyo golaha shacabka, Soomaaliya ayuu matalaa. Soomaaliya kuma kala maqna, isagana waa golo kaleeto, waa golo kaleeto. Mar labaad haddana wuxuu yaallaa fursad kaleeto wuxuu u yaallaa. Marka cid wax laga sii socday ma jiraan, processkii baa socda, wax laga socday ma jiraan.
Su-aashaas marka waa ka jawaabtay.
Baarlamaankii Ayuu yaallaa.
Waa aan gudubka.
Baarlamaankii ayaa marka dib u eegis iyo doodis samaynaya. Waa meesha qof walbo Soomaaliya lagu matalo waaye, qof walbo Soomaali ah aqalka lagu matalo ama golaha lagu matalo waaye isagana. Dastuurka siyaasiyiinta ayaana nacsiisay ka kelmadeydii aan Ilhaan isticmaalayaa. Waxaan idhi anigu dabcan dastuur horta dadka iska leh. Markaan kasoo sheekeynaynana dadweyne ayaa u kici jiray oo u dhaqdhaqaaqi jiray bulshooyinka bini aadanka kaloo dhan marka dastuur la samaynayo. Waxayna ahaan jirtay xuquuqun tunzac walaa tuuhab. Yaa soo marka xuquuqdaas yaa soo dhacsanaya? Dadweynaha soo dhacsan jiray. Marka dhalinyaro, suurtagal idiin ma aha in xuquuqdiinnii iyo mustaqbalkiinnii iyo masiirkiinnii dood idiinma noqonaysa inaad tiraahdiin siyaasiyiina haysta. Dasaatiirta hadda adduunyada ka jira iyo dowladaha jiraahu, dhalinyaro idinka ficiin ayaa soo dhacsatay oo is abaabushay, si siyaasi isu abaabushay oo qodob qodob uga dooday, qodob qodob uga dooday. Markaasay soo dhacsadeen. Waxay ka soo dhacsadeen siyaasiyiinta laga soo dhacsaday. Waagii hore boqorada laga soo dhacsan jiray, waagii dambe militariga laga soo dhacsaday, waag kasta mataqaana ninka xukunka isku dhajiya ayaa laga soo dhacsan jiray. Waana the only way, waa wadada keliya oon ayadoonan cunfi iyo violence lahayn dadweynuhu xuquuqdooda kusoo dhacsadaan. Gabdho, wiilal, odayaal, dhalinyaro, cid walba ay kusoo dhacsato. Wadada idiin furan kaas keliya waaye. Dastuurka laydinma nacsiin karo. Wixiinii waaye idinkaa iska leh. Wax adiga aad leedahay oo dhaxal aabbaha ah see lagu nacsiinaa? Halkaas marka lagu qaybsanaya adaa la rabaa inaad ka daba tagtid oo tiraad waxaygii waaye ha la iisoo dhigo. Waxaad u baahan tahay inaad is abaabushaan adinkoo Soomaaliya is abaabushaan. Markaan le idinkoo Soomaaliya inaad is abaabushaan, waxaan diidayaa xaafadihii inay is abaabulaan. Xaafaduhu waxay kamid yihiin waxyaabaha looga qayb Qaato burburinta dastuurka iyo dowladnimada. Adinkoo Soomaali ah oo xuquuq raadsanaya, ama dhalinyaro ahaada ama gabdho ahaada ama odayaal ahaada, waxaa rabtiin hadda is abaabushaan. Marka taasu intaasaan ka leeyahay. Nuur Cali saaxiibkay, siyaasiyiin mugleh ayaa bannaanka joogta oo mucaaradsan dhammaystirka dastuurka ayuu yidhi. Hadda taas waa mushkilo in siyaasi haddana la yidhaha mugleh haddana uu ka soo horjeedo oo mucaarad ku yahay dhammaystirka dastuurka. Ya waa musiibo, waa musiibo. Marka musiibadaas waxaa la rabaa in laga waaniyo oo la yidhahdo waxaan waa musiiba, naga dhaafa, dastuurkan qabyo waa ka daalay, inuu dhammaystirmo waaye, doodiisii afuran ka qayb qaado, muwaadinahaan uga qayb qaado. Midda kale, u fiirsada, Soomaaliya xilligii hogaamiyeyaasha kooxaha waagii hore, markii civil warka dagaalka laga soo baxayay, hogaamiye kooxeedyaa dadka hogaaminayay, beelay hogaaminayeen 20 sano ka hor. Hadda idin hor joogaan, nasiib wanaag. Hadda waxaa idin hor jooga wasiiro, xildhibaano, waxaa idin hor jooga dowlad goboleedyo wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii, waxaas idin hor jooga, hay'ada dowladeed idin hortaagan. Laakiin 20 sano ka hor hogaamiye kooxeedyaa jiri jira. Xilligaas waa laga soo gudbay. Hadda waxaa waye dastuurku meel gaaraha degan, waa kusoo heshiinay, golayaalaa dhisan, ayaa ka xaajoonaya, ayagaa ka doodaya, ayagaa dib u eegaya, ayagaa ansixinaya. Xilligii marka shakhsiyaadka iyo siyaasiga muguu leeyahay iyo mug ma leh ma ahan. Xilligii waxaa waaye institutionska iyo dastuuriyadda waaye. Oo masalan tusaale ahaan hadda wasiirka dastuurka iyo cadaaladda idin hor fadhiya wuxuu ka tirsan yahay golaha wasiirada. Hadda waa golo kale, u fiirsada, golaha wasiirada dastuurka sheegaya marka waxa awooda uu leeyahay waa midka haddaan haysano. Wuxuu leeyahay awoodahaas golaha wasiirada iskale, Council of Ministers iskale awoodahaas 1 iyo 2 iyo 3. Marka wax saas u qoranaan rabnaa, wax oo aftahannimo ku dhisan, mataqaanaa xilligeedii waa laga soo gudbay. Siyaasiguna mug ma leh, waxa mugga leh waa muwaadinka waaye. Muwaadinka ayaa xuquuq iska leh. Hadda ka horna waa sheegay, wax xuquuqda iska leh oo doodii qofka muwaadinka ah waaye, waa adinka. Adinka waxaa iska qaadinina, hadhihina adinka meeshaan fadhiya siyaasi mug lahaa jira, hadhihina adinkaa wax iska leh. Shan siyaabood oo dastuur loo dhammaystiro. Su-aashaas ma fahmin. Shan siyaabood dastuur loo dhammaystiro waa iga weyntaa, su-aashaas ma fahmin. Saaxiibkay Nuur Cali.
Iisoo koob si aan su-aalo kale ugu gudbo.
Waxaa su-aasha kaleeto maqaamka caasimadda. Maqaamka caasimaddu, sida daata sheegay, wuxuu ku jiraa qodobada wadaxaajoodka u baahan, qodobaa la calaamadeeyey la wadaxaajood u baahan. Yaa ka wadaxaajoonaya? Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ka soo wada xaajoonaya. Markay soo xaajoodaanna waxay usoo gudbinayaan golayaasha oo wasaaraddu u horeyso, waxay u gudbinayaan guddiyada, guddiyada waxay geynayaan baarlamaanka. Halkaas waaye marka processka saas waaye. Marka dabcan madaxda Soomaalida waxaan ka rabnaa inay ka xaajoodaan, inay wax ka yidhaahdaan siday uga soo xaajoodeen qodobadii kaleeto, inay qodobka maqaamka Muqdishona ka soo xaajoodaan. Isagaasna waan ka sugaynaa.
Mudana sacaadat wasiir, inaan ku weydiiyo su-aal. Waxaa jiro qaar ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo u dhaqmayaan si dowlad madax bannaan oo kale, waxayna leeyihiin dastuur ayaga gaar u ah. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inay dowladda federaalka dastuurka ay leedahay inay ka qiimo badan yihiin kooda. Waxaan rabnaa markaa, qaarkood waxay caqabad ku yihiin in la dhammaystiraa dastuurka, sidaa darteed oo ay ka baqayaan haddii dastuurka la dhammaystiraa in ay ayagana weynayaan qodobkaas oo ahaa dowladda madaxa bannaan oo kale u dhaqmaayeen. Sidaa awgeed marka, sidee baa caqabadaasi lagu xalin karaa?
Marka wasiir, waxaan kaa rabaa horta xildhibaanada oo golaha oo baarlamaanka ah oo xildhibaanadeena dumarka ah markasta waxay dhahaan 30% ay ku doodaan inay gabdhaha helaan 30%.
Dastuurka. Marka adiga ahaan, wasiir ahaan, haweenka Soomaaliyeed abaal gaar ah ma kugu yeelanayna? Caawa waa lagu wada maqlayaaye, caawa aan ku haysanaaye, waxaan kaa rabnaa in koontadaas oo ma noogu hiilin kartaa koontadaas si dastuurkan loogu daro?
Magacaygu waa Nimco Cardoofe, waxaa ka socdaa Somali Cable TV. Su-aashaa ku weydiinayo waxay tahay, mar walba waxaan aragnaa musharax walba oo raba inuu xil ka qabto dalkeena Soomaaliya in waxyaabaha ugu horeeya uu dhaho markaasi waa qabanayaa ay number one ka tahay inuu dhammaystirayo dastuurka. Hase ahaatee xilligan la joogo waxaa jirta in musharaxiintii hore iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalkeena Soomaaliya ay diidan yihiin dhammaystirka dastuurka. Sidoo kale waxaa jira maamul goboleedyo iyagu isku tilmaamay inay yihiin hooyada federaalka, balse diidan dhammaystirka dastuurka. Haddaba maxay tahay caqabada jirta oo ay ku diidan yihiin? Waa mahadsan tahay.
Dhaqanka Xuseen wuxuu yidhi dhaqanka dowlad goboleedyo waa dowladda madax bannaan oo kale inay u dhaqmaan ay rabaan. Wuxuu ku tilmaamay inay caqibad yihiin. Wuxuu sheegay inay cabsi qabaan haddii dastuurkaanu uu dhammaystirmo. Marka caqabadaas sidee looga gudbi karaa? Su-aasha saasay ahayd. Waxay ila tahay horta cabsida wax cusub markay yimaadaan keligood cabsi ma qabaan. Wuxuu markay cusub yihiin dadka dhanaa wada cabsi qaba, laakiin cabsida waxaa lagu saaraa almaru caduwun, almaru caduwun limaa jahila. Marka cabsida waxaa lagu saaraa aqoon, jahligoo laga baxo. Marka waxaa laga yaabaa bini aadamku wuxuusan aqoon wuu ka cabsanaa. Waa sababtaa sababta aan wacyigelinta dastuurku aan u wadno waaye, dadku inaysan ka cabsanin, horta ay fahmaan oy ma taqaannaa ka doodaan si ay ayagu u yeeshaan oy waxooda u noqdo. Haddana caqabad ma aysan ahayn dowlad goboleedyadu in badan oo kamid waad ogtihiin ayagaa furay wadaxaajoodkii siyaasadeed ee loo baahnaa, ayagaa furay kolay wadatashiga qarankay ku fureen. Maantana baarlamaanka soomaysan gaari lahayn haddaysan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah haddaysan yacni qeybtooda aysan kasoo qaadan lahayn hanaankii geedi socodka ahaa, halkan maysan soo gaarteen. Marka creditkaas in la siiyo ayaan qabaa anugu, oo la yidhaahdo creditkaas ay leeyihiin, la dhiirigeliyo, weliba la ammaano, weliba la ammaano, leannahu waajib qaran ayay guteen oo runtiisaan sheegay baarlamaankaanu gudanayo, golahan wada tashiga qaran kuwo kalea ka horrey jira maysan gudan jirin. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama dowladda federaalka ah iyo kuwan ka horreeyey iyo baarlamaankaba. Yacni marka waxaan qabaa maalin dhexana waxaan ka idhi baarlamaankan waa in oo taala loo dhisaa, leanna wuxuu ka gudbay caqabad adag in baarlamaanka la horgeeyay laftigeeda. Dowladaha dowlad goboleedkuna waa saas oo kaleeto. Nimankaas ani waxaan dhihi lahaa madaxda ah, yacni haddii ay ku guuleystaan wixii ay bilaabeen, haddii ay ku guuleystaan u dhammaystiranto, waxaa la dhihi karaa founding fathers ayaa lagu magacaabi karaa. Founding fathers waxaa la yidhahdaa dastuurka dadka sameeya oo ka xaajooda oo dhammaystira ayaa la yidhahdaa founding fathers. Aabbayaashii dowladnimada Soomaaliya ayay noqonayaan. Kuwaas in loo soo dejiyo ayaa anugu qabaa. Cabsiduna dee waa waxyaabaha laga xaajoonayo, wax cabsi laga qabo waaba tahayba, si fiican la isaga fiirinayaa, iyaduna waa wax loo baahan yahay. Anise Cumar, 30% abaal gaar ah gabdhaha ma gashanaysaa oo ma noo hiilinaysaa ayay tiri. Marka 30% horta cadaalad xataa ma aha, 30% waa yar tahay, leannahu dumarku ragga kama yara haddaysan ka badnayn. Keliya iyaguna waxay u baahan yihiin inay is abaabulaan, inay is abaabulaan oo wacyigooda kordhiyaan oo xuquuqdooda ay soo ceshtaan. Mar labaad waa ku celiyaan, xuquuqda waa la soo dhacsadaa, alxuquuqu tunzac walaa tuuhab. Meesha hadda aad adinku gabdhaha Soomaalida ay leeyihiin Qoondada hana la siiyo. Gabdhaha ummadaha kaleeto waxooda waa soo dhacsadeen, waxooda waa soo dhacsadeen. Marka hore waxay yidhahdeen horta codka inaan codayno horta hana la siiyo yidhahdeen, the right to vote. Awal maysan codayn jirin gabdhuhu, ragga bisaa codayn jiray. Marka horta waxba waxbaa ka horeeya. Nimco iyo gabdhaha lamid ah horta ma haystiin the right to vote. Amal waa tana, way hor fadhisaa. Maayida ma kacde, ma baxde, waa joogtaa. Ilhaan waa taasaa, gabdhihii waa joogaan. Aan idiin hiilinay, horta isu hiiliya idinku. Ya gabdhuhu markay isku hiiliyaan, waxaa la yidhahdaa qofku markuu isagu soo istaago oo uu yacni waxaa kaloo la yidhahdaa qofkii isqaabeeyaa la qaadaa. Ma maqasheen? Lama qaadi karo qofku hadduusan isqaabaynin uu si xun u fadhiyo ama Soomaalida waxay tiraa marka qofkii isqaabeeya wuxuu isu qaabeeyay in la qaado. Marka waa laydiin hiilinayaa, wiilalaa dhasheen, idinla dhashay, kuwo kaleetood u dhaxdeen, dhammaan dadkaasu walaalihiin waaye, waa soo istaagayaan. Laakiin waxay u baahan tahay xuquuqdaas gabdho in loo soo istaago. Waana meeshay ka bilaabato, waxaa waaye xaqa codka doorashada waaye inaa heshiin. Waana soo socdaa, dastuurkaana uu ku xiran yahay. Markuu dastuurkaanu hadda na gudbo, waxaa la dhisayaa guddiyadii la dhisayaa. One man one vote waxaa la yidhahdaa ma jiraan, one person one vote ayaa la aadayaa. One person one vote markii la aado, qof iyo cod waay, ma ogtahay? Qof iyo cod yaa in ka badan hadde inaad uga baahan tihiin ma jirtid oo ka baryaysid inaad tidhahdid 30 isii iyo 20 isii iyo 50 isii iyo ma ka baryaysid. Xuquuqdaadii waa soo dhacsatay, Nimca. Marka intaasuba waa hiilo, hadalkaas iyo taladaasuba waa hiilo. Waa Aniso Nimco, Somali Cable TV, waa mahadsan tahay, si fiicanaad isu sharaxday. Murashax walba dhamaystirka dastuurka ayuu kusoo ololeeyaa. Maaragtay, waxaad sheegtay hooyada federaalka, kadibna caqabado ayay isu bedelaan. Marka hore waa usoo ololeeyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa siyaasad, sababtu waa siyaasad. Liannahu waxaa waaye, bal adiguba sheeg, qofkan wuxuu kusoo ololeeyey waa inay mabda ka tahay, mabda waa inay kaa tahay. Haddii adigu aad samaynaysid iyo haddii maaragtay madaxweyne kala samaynayaba, waa inaad mabda kaa tahay. Mabda'aasu marka haddii madaxweyne kaa dambeeyey uu oofiyo, well and good, sidii loo baahnaa waaye. Marka dabcan bulsho wacyi gashan ayaa madaxda la hadli karta. Bulsho wacyi gashan oo active citizen ah oo informed citizen ah ayaa la hadli karta madaxdeeda. Oo dabcan maanta waxaa idin hor fadhiyay wasiir. Waxaa la rabaa madaxda kaleeto inay idin soo hor fadhiisato ood su-aalo weydiisaan, idinkoo dastuurka midka hadda kumeel gaarkaana wata, himilooyinka haya, inay soo hor fadhiistaan oo su-aalaha ka jawaabaan. Inay su-aalaha ka jawaabaanna waa laga rabaa. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan su-aalaha soo haraya.
Mudane wasiir, dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la ansixiyey Agoosto 1-tii sanadka 2012-da, qodob 5aad farqadiisii koowaad iyo labaad may tilmaamayana afafka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhatiya lanka hadalow ini ay may iyo maxaatiri. Saas daraadiye, mudane wasiir, may eta sababta horteegan ini Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowladda Federaalka Soomaaliya daaha furta qorowka alifmay ama farta mayka? May eta sababta husun, maadaama percentage-ka bulshada Soomaaliyeed prefer gareeyahayaan walna ebadsi micnaha siya unoobadeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, bulshada prefer gareeyahayta inii laka hogaamiye dalka kitaabka kariimka 114-ta quraamood. Saas daraadiye, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya may lan sameeyay ini nidaam sharci ee shacabka Soomaaliyeed laka hagow haada?
Aad aad mahadsantahay.
May eta wala hor surun marka qodobka shanaad oo qeexow inii afafka rasmiga ee lanka hadalo Jamhuuriyadda dhatee maa ii maxaatiriyey, maadaama dadka Soomaaliyeed ka hadlayaan luuqado badan?
Aad iyo aad.
May hor surun inii la qoro farta Mayga? Eedaan mahadsanta, wasiir.
Su-aashaadana soo gaartay.
Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, mudan wasiir, sidaan ka warhayno dalkeena wuxuu ku jiraa dagaal oo dhanka Al-Shabaab ah iyo sidoo kale xaaladihii maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey soo kordheen ee dhanka Etoobiya nooga imaanayay. Iyadoo xaaladahaas ee marka dalkeena iminka ay ku biirsadeen oo dagaal diblomaasiyadeed iyo mid kale oo gacan ah iyaduna ay dowladda ku jirto, maxaa xilligan ee muhiimad gaara u leedahay in la furo dastuurka?
Su-aashaydu waxaa waaye, burburka oo central governmentka 1991 maxay ku breakdown garaysay a lot of institutes sida judiciary iyo law enforcementka inay daciifto. So waxaa ka mid eh courtsyaasha waxaa unfunded eh, there's lack of judges and judiciary associates oo wax eh. Tan kale waxay imaahay unreliable data ee courtsyaasha laga isticmaala. So taasna markuu dhacday, only article 91 and 92 bisa address garayso the issues on judiciary and law enforcement agency. So maxaa waaye waxaa kasoo horjeeda inaa la abuuro maxkamada oo dastuuri?
Maxbuub waa mahadsan yahay. Qodob dastuuri ah oo qodobada weliba la yidhaahdo mabaadi'da ah oo markii laga hadlayo Soomaalinimada, marka laga hadlayo ummad, marka laga hadlayo afkeeda ayaa la sheegaa. Marka dastuurkan dadweynaha Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen afka Soomaaliga in lagu caddeeyo, la yidhahdo afka Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri, saasaa loogu caddeeyey. Isagaa official ah, waa maay iyo maxaa tiri. Dabcan maaragtay markii hadda bishii November oo Baydhabo lagu daahfurayay, wasiirka dastuurka anigoo ah waa ka qayb qaatay. Waxaan uga qayb qaatay furitaankaas. Khubaradu joogtay, dowladda goboleedka madaxweynaheedu u joogay. Maaragtay arrintaas qodobkaas waa ka dhawaajiyey, afka Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri. Mabda'iyanna anigu waan rumaysanahay dadka Soomaalida ah badanaa bulsho markii la rabo in la dhiso horta waa la isfahamsiiyaa. Liannahu masalan tusaale ahaan qofkii aan mayga aqoonin oo afka mayga aanan aqoonin, yacni waa inuu isku dayaa oo lagu dadaalaa oo weliba dowladdu ku dadaashaa dadku inay fahmaan. Calal aqal markay ugu yaraadaan waa inay wax ka fahmaan oo ay gartaan wax. Dadku markay isfahmaan waxaa soo dhowaanaysa, isfahamkaas waxay soo dhaweynayaa yacni inay heshiiyaan, inay mataqaanaa isgartaan ayaa soo dhowaanaysa. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa afka mayga ku hadla. Afka mayga looma dhasho, waa lagu hadlaa, waa luqad lagu hadlo, qof walba oo Soomaali ah ku hadasha. Marka waxaa haray oon isleeyahay doodeydina ay bilaabatay, profesoraduna ay bilaabeen maalin dhaweyto, Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Cabdi Kuusow iyo waxay bilaabeen dooda. Waa in manaahiijta iyo waxbarashada la soo geliyaa, maadaama uu dastuurka uu ku yaallo, waa in la soo geliyaa. Marka waxay u baahanaysaa marka qodobkaas ama mabda'aas wuxuu u baahanayaa hirgelin ayuu u baahanaya, implementation uu aadayaa. In implementation aada waaye, sidee manahijta loo gelinayaa, dadka Soomaaliya say u baranayaan. Waxyaabaha ay ugu dhisan tahana waa annaga sheegno, dadka markaad taqaanid ama fahmi kartid murtida meeshaas ku jirta laftigeeda waa u baahanaa murtida loo baahan yahay. Leannahu waxaan u malaynayaa dadka afka mayga haystaa oo advantage ka haystaan waxa waaye maygii iyo maxaatirigi labadaba waa yaqaanaan, laakiin sidaas waxaa la rabaa dadka maxaatiriga ku hadlaa inay mayga fahmi karaan, ayaguna faa'iidadaas inay helaan. Waa faa'iido ka maqan oo runtii u baahan in laga faa'iidaysto. Suugaan fara badan iyo cilmi fara badan ayaana ku duugan in oo aan helno. Waxaa kaloo ku jirta saan sheegnay, yani heshiisiinta iyo isfahamka ummadeenna ayaa ku jirta. Waxa aan ka shaqaynayna marka ummaddeena inaan isu keenno waaye, waana sababta loogu daray oo qodob looga dhigay. Cabdifataax Ilka Case wuxuu yidhi Priorities ama challenges culus ayaa nahaaya, argagixisaa nahaysa, Etoobiya nagu soo gardaroonaysa. Xilligan maxaa muhiimad u yeelay dastuurka dhammaystirkiisa? Haddaataan ka hadlayo, waxaan idhi haddii dastuurka la dhammaystirayo, haddii gardarada Etoobiya la iska caabinayo, haddii Al-Shabaab la tirtirayo, haddii dhaqaalaha la kobcinayo, wax iska hor imaanayo, mutually exclusive maaha. Wax isdiidaya oo mataqaanaa kan haddii la sameeyo kana laga tegayaa maahan. Waa kow. Waa labo, dadka Soomaalidu gardarada Etoobiya, haddaan ku kala ra'yi duwannahay dastuurka, gardarada Etoobiya kuma kala duwanin, soo maaha? Al-Shabaab inaan ka hortagnoon la tirtiro kuma kala duwanin oo cadow inay yihiin, sida madaxweynuhu sheegay. Ciddii nagu soo gardaroota waa cadow, Al-Shabaabku waa cadow. Dastuurkii inaan dhammaystirnaana waa waajib, wax isdiidaya ma ahan.
Maadaama oo xilliyada ugu dambeeya, saacadda wasiir, aan ku jirno.
Sumaya.
Wax yar, waxaa la joogaa xilligii, waxaa la joogaa oo su-aalo muhiimna aan dhamayn lahayn. Marka wasiirka xataa waxaa ka codsanaynaa si dastuurka loo dhammaystiro, isaga xataa inuu istaaga aan ku dhammaysano. Ha, isagaa wuxuu dhahaa mogta waxay kama dhacaan, waxaan garinaynaa hadda.
Sumaya, Su-aal oo in badan phraseska ay isticmaalaysa English ay ahaayeen.
Fariimka.
Way run, waxay tiri, anaa ku celinaya, judiciaryga ama garsoorku waa underfunded, wax badan, dhaqaalo badan laguma baxsho. Waxay tiri ma jirto judicial law enforcement, fulintii sharciga, yani go-aanada garsoorka sidii lagu fulin lahaa. Waa go-aan waa la gaari karaa, laakiin sidee lagu fuliyaa waa su-aal taagan. Waxyaabaha dowladnimadeenu ku burburtay ka mid tahay, bay tiri. Waxay tiri ma haysano reliable data, xog oo rasmi ah oo la isku halayn karo ma haysano. Su-aasha ugu dambeysa oo ay qusaysa waxaa waaye, aaway maxkamaddii dastuuriga ahayd? Saasaan u malaynaa inay tiri. Marka analysiskeedu sax waaye, liannahu annaga garsoorkeennu ma madax bannaanayn. Asalka meeshuu ka imaanaya waxa waaye, adeer, waxa waaye markii maadaama dastuurkiiba la laalay, annaga garsoorkeenu ma madax bannaanayn. Garsoorku marka si loogu kalsoonaado oo uu fair u noqdo, waa inuu madax bannaan yahay. Marka dadweynuhuna ma madax bannaanayn, liberty of the individualna ma jirin oo jaraa'id sooma baxaynin, dadku waxay rabaan ma qori karin, xorriyatul qowl ma jirin, 20 jiro meel yarada la isku xiri jiray. Marka saas oo kaleeto, marka garsoorkuna ma madax bannaanayn. Taas marka maalin dhaweyto nin odayahoo dhintay oo laga daba qaylinaya arkayay oo garsoore ahaan jiray. Constitutional Court maxaa loo dhisi waayey ama goormaa la dhisayaa Constitutional Court? Dabcan garsoorkeennii qabya waaye. Garsoorku marka inuu dhammaystirmo waxaa hadda caqabad ku ah dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurkeennu macnaha wuxuu leeyahay hanaanka cusub ee garsoorka ayaa jira. Hanaankaas cusub ee lagu soo heshiiyey, qodobadii lagu soo heshiiyey ka mid ah, baarlamaanka ayaa la geynayaa. Marka baarlamaanku markuu ansixiyo ayaa la hirgelin karaa. Marka weli waa heshiis keliya, siiqa dastuuriya weli lama siinin, baarlamaanku weli ma ansixinin. Qodobka sagaalaad ayuu ku imaan doonaa. Markii la ansixiyo oo mataqaana laga gudbo ayaa waxaa loo gudbi doonaa dhismihii ama qabdhismeedkii garsoorka oo dhammaystiran ayaa loo gudbi doonaa. Waxaa kaloo la dhisi doonaa golaha adeeg garsoorka la yidhaahdo oo aada muhiim u ah. Golaha adeeg garsoorka maalin horena meeshaan aan ka sharaxay markii laga joognay garsoorka, wuxuu muhiim u yahay madax bannaanida garsoorka. Garsoorkuu maamulaa, garsoorkuu mataqaanaa dallacsiiyaa, garsoorkuu mataqaanaa shaqada ka qaadaa, shaqada u diraa. Hadda lama haayo. Wasaaraddii iyo garsoorkii wax u dhexeeya hadda ma jiraan. Waayo marka guddigaas golaha adeeg garsoorka ama Judicial Services Commission waa maqan yahay. Waxyaabaha maqan uu ku jiraa ku darsa isagana. Constitutional Court waa naga maqan yahay. Dowladnimadeenni waa qabyo, waxay ku xiran tahay marka dastuurkeenna ayaa qabyo ah. Qabyada marka laga saaro, garsoorkeennuna qabyada ayuu ka baxayaa.
Sacaadatu wasiir, intaan u gudbin waxaan rabaa, waxaa tiri dhalinyarada iyo ururka ama haweenka ama gabdhaha ama ardayda, waxaa dhahdaa ha is abaabulaan. Marka iyada xaggaas in looga taga ma rabno. Waxaan rabnaa ku weydiino Sidee loo sameyn karaa dhaqdhaqaaq dastuuri ah ama, ma aragtay, dhaqdhaqaaq dhalinyaro ama dhaqdhaqaaq arday ama civil society dalbanaya isbeddel dastuuri ah? See loo sameyn karaa?
Horta marka ugu horeysa, raalli ahow, marka ugu horeysa abaabulka baan rabaa inaan fahamsiiyo bulshada is abaabusho. Horta bulshadan markii ugu dambeysay oo ugu khatarsaneed ay isu abaabush is abaabusho, waxay isu abaabushay qaab qabali ah, qaab jabhado qabali ay isu abaabushay. Marka nidaamkii nidaam fiican maahayn, waa naga sheekaynay. Nidaamkii rejiimka ahaa oo militariga ah nidaam fiican ma ahayn. Marka maadaama uusan fiicnayn, maxaa la isku abaabulay? Marka nidaam qabali ah oo jabhado ah ayaa la isku abaabulay. Natiijada ka dhalata marka maxay noqotay? Burbura ka dhashay, soo ma? Maxaana helay marka waxa la yidhaha double whammy. Double whammy waxa waaye dowladduna waa kaa xunta oo waxaa rabtaa inaad reform garaysid oo hagaajisid. Qoladii wax hagaajin lahayd say isu abaabulayaanna waa qaab qabali ah ayay isu abaabulayaan oo jabhado qabiilaysan ayay noqdeen. Marka xal may way noqon kari waayeen. Hadda dhalinyaradu, su-aasha ay weydiisay, fursad waxay u haystaan soomaalinimo intay isu abaabulaan. Yacni xuquuqda dastuurka waxay u baahan tahay daday u baahan tahay. Xuquuqda dastuurka ah daday u baahan tahay abaabulan. Bulshadan waxay u baahan tahay dhalinyaro abaabulan oo xuquuqda muwaadinka u taagan ayay u baahan tahay, leanna wax iska dhici kara ma jiraan haddaanan dhalinyaradu u istaagin. Saa darteed dhalinyaradu mar walba waxay iska dhigaan victim inay yihiin. Waxay ku leeyihiin annaga balaayaa nagu dhacday. Wuxuu iska qaaday waxa la yidhahda agency. Agency waxa waaye Ilaahay awooddii uu gelshay oo ahaa asagu inuu mas-uuliyad leeyahay oo waxaan iska qaban karo qaldan inuu iska qaban karo. Marka dhalinyaradu marka inay is abaabulaan oo dastuurkooda iyo dowladnimadooda waxa ka qaldan ayagu ay aadaan. Marka waa labo. Kow, horta inay la yimaadaan yacni aragtidii inay la yimaadaan. Labo, inay is abaabulaan. Saddex, inay action u bedelaan. Actionkaasu markaas muxuu noqonayaa? Mid jabhadaysan oo hubaysan oo qabiilaysan ama alqaacidaysan ma noqonayo, maaha. Waa mid waxa waaye constitutional reform. Constitutional reform, dastuurka ayaa wax kasta lagu saxayaa. Marka waa inaan u sheegnaa qof walba in la yidhaahdo meesha sixidda nooga baahan waxa waaye garsoorkaas iyo dastuurkaas inaan saxano mar walbeeto. Marka annaguna ka xukuumad ahaan waxaan u baahannahay bulshadaas ayaan u baahannahay abaabulan oo dareenka leh oo xamaasadda leh ayaan u baahannahay. Bulsho passive ah oo aan active ahayn oo mataqaanaa aanan ka qayb qaadanaynin, yani waddanka waxa ka socda aanan ka qayb qaadanaynin. Leanna waxaan dareemaynaa dhibaatanaysa dhallinyaradeen waxyaabo kale xiiseynayaan, waxyaaba kale xiise ku haya, laakiin kan waaye kan oo ugu daran, meesha ugu daran oon joogna kan waaye. Caawa maraa waxaan dhihi rabay, marara waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu waayahan waxay isku abaabulaan ama messagekooda iyo fariimahooda isku gudbiyaan meel la yidhaha TikTok ay degeen. Marka mararka qaarkiis ma laga yaabaa inaan u baahannahay dhalinyaradu maadaama ay casriga iyo la socdaan in la yidhaahdo dastuurkii TikTok loo dhexgeliyo oo mataqaanaa meeshaan ay maalin walbeeto waxa khaldan ama ka dhagaysanayaan wax sax amaa la dhexgelshaa. Dastuurka waa la geli karaa.
Dowladdana, wasiir, way xiri kari weyse TikTok.
Ha, mararka qaarkiis sayf waaye oo duu xadayna, macnaha seef oo laba dhinac wax u goyn karta waaye, dhinaca fiicanna waa u goyn kartaa, dhinaca wanaagsan waa u goyn kartaa. Marka ma laga yaaba, ma la isku dayaa marka in oo qur-aanka laftigiisa la gelsho TikTokii? Maxaa loo geli waayey? Maxaa loola tartami waayey xumaantii, qabyaaladii, qurunkii, isku dirkii, ummadda baabi'inteedii, jahligii, jaahiliyadii waa ka buuxdaa, soo ma? Maxaa aqoontii iyo cilmigii iyo qur-aankii iyo dastuurkii isaga wax u kaca muxuu u waayey?
Waxaan sameynaynaa, aada u mahadsan tahay.
Aad baa ugu mahadsan tahay taa. Waxaan rabay hadda kelmaddii ugu dambeysay inaan ka soo qaato oo wasiirka uu yiri Miidiyaha wax lagu gudbinayo oo for example TikToka uu yiri waa arrin aad iyo aad u fiican waaye, laanna waxaa la rabaa wasaaradda ruuxeeda outreach strategy la yiraahdaa, waxaa kan outreach strategy inay ku darsato wasaaradda. For example, haddeer waxaa jira gobollo mataqaanaa ka biyo diidan mataqaanaa ee dastuurka haddii la tegi lahaana ama maamulada ay yiraahdaan may looma iman karo.
Mustafa, Su-aasha haye.
see looga hortagaa? Su-aasha waxay tahay, ma jiraa, wasiir, su-aasha aan ku weydiinayo ah, outreach ma u samayseen dadka, for example Puntland jooga oo kale, inay halkan doodahan ka soo qayb galaan?
Magacaygu waa Cabdicasiis Banfaara, ka tirsanaan jiray ururka qareennada Soomaaliyeed, hadda ka tirsan bahda xeeraalayaasha, gaar ahaan xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Waa ii muhiim inaan kulankan kasoo qayb galo, soo ajiibo, kana soo raaco madasha qareennada Soomaaliyeed, iguna casuumo saaxiibkay Usaama.
Haye, jawaab su-aasha haye.
Su-aashu waxay tahay, mudane guddoomiye, garsooreyaal.
Maxkamad ma joogno.
Mudane wasiir, yaan lii qabanin. Waxaa waaye waxaan u maleeyaa meeshii panelka oo maxkamadda inaan joogo, yaa lii qaban.
Raali noqodaa u ekaaday maxkamadda.
Okay, mudane wasiir, su-aasheedu waxay tahay, aniga bahda garsoorkaan ka tirsanahay, bahda garsoorkaan u doodaa. Su-aasheedu waxay tahay, waa ogtihiin wadanka wuxuu kusii siqayaa in khawaarijtii la xureeyo. Mudug waxaan joognaa Caad iyo Jeexjeex, mar dhowna Ceelbuur iyo Galhareeri inaan tagnay qorshuhu yahay oo halkaas aan kasoo jeesano. Waxaa jirto in garsoorkii Soomaaliya aada ugu baahan yahay in lagu sameeyo baahin iyo wada shaqeyn iyo awood in la saaro. Waxaan ognahay in garsoorka Soomaaliya 99% uu ku kooban yahay gobolka Banaadir, xooggiisana uga shaqeeyo, pressurekan uu saaran yahay gobolka Banaadir. Waxaan haynaa dacwooyin gobolka Shabeellada Dhexe in lagu galo ay ahayd oo lagu galo gobolka Banaadir, baahidaana keenayso.
Iisoo koob.
Mudane wasiir, cutubkan garsoorka ee cutubka sagaalaad wuxuu mudnaa cutubka saddexaad in laga dhigo, xuquuqaadkii waajibaadka inuu ku xigsado. Waajibaadkii xuquuqada markaa jebiso, cutubkii ku xigsanaya ee saxda ahaa ee ku xigay wuxuu ahaa cutubka sagaalaad ee ka hadlaya garsoorka. Maxaa loo geeyey sagaal isagoo saddex la geyn karo? Muhiim u yahay ummadii. Amnigaad ogtihiin inuu soo laabto wadankii. Waad ogtihiin baahiyaha hadda jiro wadanka, meel walba cabaada ka taagan. Facebook askariya qori wax ku dhuftay, gabar baa la gubay, saan baa wax ka dhacday. Garsoorka wuxuu u baahan yahay in pressureka ugu weyn uu saaro wax ka bedelkan ay ahayd in asiga la saaro.
U mahadsan.
Maxaa marka saas loogu dhigi waayo? Su-aashii taas waaye.
Waa
Mahadsantihiin.
Outreach strategy in ay dowladdu dadkeeda ku gaarto, mararka qaarkiisna xalba ay u noqoto haddii meelaha qaarkood lagaa xirto inaad dadka gaari kartid oo aad yani muhiimadduna waxay dadka in la gaaro, dadka in la gaaro ama dadka mararka qaarkiis dee keliya dowlad goboleedka keliya maahan, Al-Shabaab oo kaleeto iyo maamulada kaleeto laftigooda. Marka istaraatiijiyadaasu waan ku tala jirnaa, qorshaheedina waan gacantaan ku haynaa. Waa su-aalaha hadda aan rabnaa adinka inaan nidhaahno meelaha la geli karo TikToku ma ka mid yahay. Su-aal toosoo hadda weydiiso ku saabsan Puntland iyo kaala qayb qaadashadeeda, maxaad ugu tala gasheen yani shacabka dadweynaha Puntland inay kaga qayb qaataan? Dabcan dadka halkan joogaahu oo halkan maanta fadhiyaahu, inkastoo isan Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay tahay, haddana dadweynihii waa ka mid yihiin oo waa joogaan waana fadhiyaan. Dadka la casuumay oo qeybaha la casuumay waa ay ka mid yihiin. Somaliland ka mid aha ayaa jooga oo caawa hoolkan nala joogay. Sidoo kaleeto maaragtay warbaahinta laftigeedu hadda way baxaysaa oo si live ah ayay u baxaysay oo meelo badan waa kan hadda su-aalaha nalaga soo weydiinayay oo su-aaluhu kasoo laabanayeen. Laakiin intaas inaan kasii ballaarino talooyinkeedii iyo outreachkeedii iyo caqligeedii iyo waa u baahannahay, waana soo dhaweyneynaa. Tabaha waa la kala amahdaa, tabaha waa la kala amahdaa. Marka diyaar waxaan u nahay inaan inka tabaha amaahano. Cabdicasiis xeer ilaaliye ama bahda xeer ilaalinta, su-aalahaadu su-aalo muhiima waaye. Dabcan xoreynta waxaa la socda xasilin. Xasilintuna waxaa kow kaasaad sheegtayba, markii la xoreeyo, amniga la sugo, in garsoor la geeyo. Wasaaradduna qorshe ayay ka leedahay. Meelaha qaarkiis, sida ay Sumaya sheegaysay, underfunded waayo, dhaqaale xumo ayaa jirta, laakiin qorshihii waa degsan yahay. Fundkiina hadda maaragtay yani inaan dhulka cusub oo la xoreeyey oo gacanteena kusoo dhacay in dowladdu ay gaarto. In badan oo kamidana waa la gaaray, oo hadda Xaradheer oo kaleeto, Aadan Yabaal oo kaleeto, meelo badan oo kamid ah waa la tegay, iyadoo bilow ah oo weliba qaybtan garsoor dhammaystiran muusan tegin, laakiin bilowgii horodhic ugu horreysay waa uu tegay. Daraasaadna waa laga soo sameeyey markii la xoreeyey. Daraasaad waa laga soo sameeyey dadka meeshaas ku nool, nooca garsoorka ay haystaan, sida ay ayagu isu maamulaan. Cadowgaas 16 sano joogay, 16 sano joogay, 17-ka sano markuu ka kacay. Marka dabcan dowladdu markay ballaarato, hadda sidaad sheegtay 99% Banaadir baa tiri, way fidi doontaa, waana qorshaheediina waa socdaa. Imkaaniyaad ayaana mataqaanaa waxaasoo dhan u khuduucayaan oo hoostegayaan. Imkaaniyaadkii o dhan dabcan waa ogtahay dee dagaalkii ayaa laisugu geynayaa. Garsoorkuna wuu daba socdaa oo xasilinta qorshaha la yidhaahdo ayaa daba taagan. Su-aasha ah kala horumarinta, waay sagaalaad loo geeyey? Sagaalaad lama geynin horta. Qodobka ama cutubka sagaalaad garsoorku waa uu ku jiray. Marka hadda waxaa lagu socdaa order 1, 2, 3, 4, lama boodboodin, siday isaga horeeyaan ayaa loo soo kala hormariyey oo dib u eegistu ayaa ay ku socotaa. Laakiin nasiib wanaag garsoorkii hadda yani heshiiskiisi waa haysanaa, waana u diyaar garownay. Marka hadda qorshe waxaa socda afartaa hore markay dhammaato in sagaalaad lasoo hormariyo, oo saad sheegtay qorshe ah feker ah waa uu jiraa laftigeeda, inkastoo weli isla fariisinin oo jadwalkii wax badan waxaa nagala dhexeeya baarlamaankii, hay-ado kaloo fara badan oo nagala dhexeeya, laakiin fekerkaasu waa uu jiraa oo Cabdicasiis uu sheegay.
Aada u mahadsan tahay.
Adikaa mudan.
Waxaa kusoo gabagabeynaya hal su-aal oo naloo soo diray iyo hal qof oo inta aan ka qaadana kusoo gabagabeynaya. Su-aasha waxay leedahay, wasiir, haddii aad maanta aad broseskan ansixinta ama dhammaystirka dastuurka aad qaadaan, maxaa diiday kuwo kale oo mucaarada beritooda xilka intay idinka tuuraan meeshii hore lagu noqdo? Su-aashaas waa waxaa umalina dad siyaasiyiina soo diray.
Acuudu billaahi, xilka idinka tuuraan horta waa naxnay afgembi.
Waxaan rabaa inaan siiyo hal listigan Hibo Sofkan.
Ugu daro manhajka dalka si faham fiican looga helo. Waa mahadsantahay wasiir. Manhajka dalka.
Waxbarashada.
Haddii yani waxaad tidhaahdaan nidaamka dastuuriga la afgambiyo keliya ayaa dalku gadaal u noqonayaa. Nidaamka nidaam dastuuri ama constitutional order haddii la afgambiyo ayaa dalku gadaal u noqonayaa. Hadda dowladnimada aan haysanaaho, xukuumadihii kala dambeeyey dhammaantood dabcan midba meelay wax keentay. Halkan hadda annagaan joogno kuwii naga horreeyay meeshooda ka qaadnay. Marka nacuudu billahi min alxuuri bacda alkuuri la dhihi jiray, nuqsaan ilaahan ka magangelaynaa. Laakiin ogaada, dastuurku waa wax, waa dukumenti nool, meelo badan oo looga hadlay. Marka dabcan haddii lagu arko wax aan la saanqaadayn, aan la jaanqaadayn zamanka, haddii lagu arko dastuurka tacdiilaada lagu sameeyaa, wax mushkila ma laha. America ugu weyn, wadan walbaahu tacdiilaad iyo wax ka bedel ee dastuurka lagu sameeya, wax nool waaye. Fiqiga islaamka waad aragteen, qowl qadiima, qowl jadiida, maantana waa isbedelayaan, shuruucdu waa isbedelayaan. Annaga da shuruucda waddanka aanan leenahay way duugowday, 60 sano, 70 sano ka timid. Waa inta la iska daadiyo, kuwo cusub oo zamanka la jaanqaadaya in la keeno. Hadda waxaan ka fikeraynaa law reform commission aan dhisno oo shuruucdeennii dib u eegis ku samaysa oo duugowday. Marka wax kasta waa duugoobaan. Marka haddii qola timaado oo mataqaan ha aragto yani qodobo maanta la ansixiyey oon maalinkaas la saan qaadaynin, dastuurka iyo nidaam kale ay ku yimaadaan, wax fiican waaye.
Waxaa ka mid Waxaa ka mid ah Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ayaa loo socdaa.
oo loo baahan yahay.
Haddii haddana dib lagu soo noqdo madaxweyne iyo wasaare, ka waran?
Horta wax ayada laftigeeda dadka wax musiibo ayaan looga dhigin.
Nidaamka siyaasiga
Dalka hadda Turkiga tusaale ahaan, oo Soomaalidu baryahan u badanta, waxaan tusaale ugu soo qaadan, waxaa laga yaabaa wadamo kale haddaan sheegay inaysan la soconin. Yacni 5 sano ka hor presidential maysan ahayn, hadda presidential waay, waa madaxweytooyo. Baarlamaani ay ahaan jirtay, baarlamaan awoodda macnaha waxay u agtaallay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa awoodda lahaa. Hadda way soo wareegtay, madaxtooyay u timid, madaxweyne Erdogaana hogaaminayay. Haddii madaxweyne kala yimaado oo lasoo doorto oo uu nidaamkaas wax ka bedelo, sidii kii hore wax looga bedelo kale waayo, wax oo mushkilo ah ma lahan. Processkii unbay maraysaa. Cunfi ma jiro, qori ma jiro. Bulsho is wacyigelisa oo ka wadaasho tirada waxan kana nooga fiican. Marka haddii la yidhahdaa wax mushkila ma lahan, wax qiyaamihii istaagayo yaana looga dhigin oo laga cabsi gelin.
Waxbarashada iyo dastuurka.
Waxay la tahay waxbarashadu waxay ka mid tahay xuquuqda oo muwaadinka. Halkaas qodobadaas ayayna ku jirtaa manhajka dalka, oo dabcan xeerar kale ayaa lagu qoraa, dastuurka lama geliyo. Xeer hoosaadyo kaleeto oo baarlamaanku soo saarayo yaa lagu fiiriyaa, guddiyo iyo golayaala loo dhisaa. Manhajka Soomaaliga ah marka saasuu ku yimaada, laakiin inay xuquuq tahay oo dadweynaheenu xuquuq leeyihiin waxbarasho inay helaan, caruurteena waxbarasho ay hesho, waa xuquuq asaasi ah ayay ka mid tahay.
In Dastuurkana in uu noqdo maado ka mida aan u fahmay aniga.
Haa.
Maado ka mid
Taa hadday u jeedo 100% ay sax tahay, raalliga ahaw. Waxaa la yidhaha civic education ama citizenship classes. Maadooyin waxaa jira la barto oo ardadu intay iskuulka hoose dhiganayaan oo Soomaaliya laga baranin. Leannahu waan sheegnay oo citizenship waxay kasoo horjeedaa dictatorship ay kasoo horjeedaa. Marka annaga kacaankiyaa tuuray, maado kacaanka la yidhahdo keenay. Marka in la soo celsho arrintaas muhiim waaye, oo maadada la yidhahdo maadada muwaadinka la yidhahdo, muwaadinada la baro, dastuurku meeshaas ku bartaa, xuquuqdiisuu bartaa, meeshuu ka difaacanaya waaye. Muhiim waaye arrintaasu oo dhallinyarada soo socotaa si u difaacato. Qofku wuxuu yaqaan u difaacdaa, meeshay ka baran lahaayeen in la soo geliyo oo manhajka yacni maado laga dhigo, saasaa wala jeeda.
Sacaadata alwasiir, inaan su-aalahan dhegeystay oo ka jawaabtay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo arrinaan rabaa inaan baraarujiyo. Wasiirka maanta annagaa shaqo u qabanay, marka waa inuu isaga noo mahadnaqa annaga. Waa sababtoo ah wuxuu maanta wasiirka hadda halkan u fadhiyo waa qayb ka mid a shaqadiisa waaye. Annagana waxaan gudanayna waajib oo muwaadinnimo ah, waajib wadannimo aan gudanayna. Isagana waajibka xilka saaran iyo shaqadiisa ayuu gudanayay, waana xil annaga u dhiibanay. Marka taas waxaan rabaa
100% abiil kama qaadanayo. Waa idiin mahad celinaa. Waa siduu u sheegay sax u tahay. Adduunyada waxaa la yidhaha waxaanoo kale waa town hall meetings, in madaxda ama iyo mas-uuliyiintu inay soo hor fadhiistaan dadweynaha, su'aalo la su'aalo. Asaga laftigiisu meeshaas waxbuu ka qaadanaya. Waa two way mar walbeeto, two way waaye, ma hal way maaha. Inuu khudbeeyo keliya maan, isaga waxaas uu dhageysanayo, su'aalaha la weydiinayo, bulshadiisu meesha ay maraysa, wacyigooda halka uu taagan yahay ayuu qaadanaya. Marka laftiga wax badan inaan ka qaatay, waa idin mahad celinaa inaad i dhegaysateen oo qayb ka mid ah portfolioga ama mandate-ka na oo aad maanta waqti runtii iyo sal adayg iyo sabar aad muujiseen, waan kaga mahad celinaa. Waxaan rajaynaa inaan dastuur wada istaagno, daawadeennana inay ahaato Soomaaliya daawadeedu. Waxba waxaa lagu daaweeyaa bini aadan maahane, laakiin dalkan daawadiisu waa dastuur iyo sharciga oo sarreeya. Kaas inaan wada istaagno ayaa ma taqaannaa waajib nagu ah, oo aan runtii madashan dhalinyarada u badan iyo waxgaradka kaleetaba yaan u soo jeedina. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.